Ikraan oo kale, qof kasta waqti uu leeyahay, saacadiisa uu leeyahay, waqtigeegaa dhamaaday. TikTok naftirkiisa hooyo Soomaaliyeed dabkeeda ku shidato. Just hadda saacadda kula hadlaya, hadda intaa kula fadhiyo, waxaa isoo dhacday bashqada wiil Soomaaliyeed ee kansar haayo ee afka waxa ugu yaala nabar aa rabaa bulshada inaa u gudbiyo si ninkaas si loo geeyo. Bisha Ramadaan oo dhan waxaa qabanaynay in aan caawino dadka masaakiinta aan furlaantaas. Habeen habeenada kamid ah anoo iska fadhiya waxaa live soo gala, markaasaa dhaha: "Walaalayaalow, maanta Ramadaan laba waaye, waxaa rabaa inaan dadka Soomaaliyeed caawiyo, yaa idhiirigala, yaa garab igu sii karo?" Marka waxaa i daawanaysay 180 meelahaas. 180-kii ilaa waxay gaartay 500 oo qofood in isoo wacaan aa dadka caawino. Xataa ma ku dhiiran, welina ma ku fikirin in aa 23 qofood oo kale oo qofood aa dhar iid u gadi karno oo dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa jiraan, ma dhihi karno bulshada 100% way xun yihiin, dad xumaato heeso xumaatada le ee ka arka viewskaas oo xumaatada dhinaceeda aada way jiraan, dad wanaagga dhinaciisa aadana way jiraan. Ikraan oo kale, qof kasta waqti uu leeyahay, saacadiisa uu leeyahay, waqtigeegaa dhamaaday. Hadda ugu dhow waxaa dhimatay gabar kamid ah tiktokerada bilihii lasoo dhaafay kahor, 2 bil ka hor ay ahayd. Gabadhaas waxaa ku xirnay tiktokeeda intayna dhiman ka hor 508, 500 wuxuu ahaa 25 camal. Marka ay dhimatay 650.
Geeridii kadib.
Geerideeda kadib. Marka qofka oo dhintay views aa sii asagoo nool maxaa ku diiday inaa follow garayso?
Waa tahay.
Bulshada waxay naqatay Soomaalideena 100% xataa waa dhihi karnaa meesha laga helayo oo saameyn oo meesha wax yar la fiirinayo, bulshada dhinaaba la aadabo. Marka dadka waxaa danta ku qasbaysa inay qallaasa amba buuq abuuraan.